يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل فيما يتعلق بالميت. فصل هذا كان فاصل من وحكى ساره فيما يتعلق wixii la xiriiray ayuu u fasal yahay bilmeyti, meydka masaa'ilkii la xiriiray ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala axkaamta la xiriirta qofka meydka ah. Qofka hadduu dhinto masaa'ilka la xiriira iyo waxyaalaha waajibka ku ah ummadda markaas ogaatay qofka muslimka ah ee dhintay wixii ummaddaas waajibka ku ah. Haddee meydka dhimashaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qof walba soo maray oo adduunkan ku nool. Lidaalika waa muhim qofku inuu axkaamta meydka wax ka ogaado, maxaa yeelay isagay ku iman kartaa, waxay arrintan ku iman kartaa qofka qaraabadiisa ah, deriskiisa, qof kaloo muslim ah ayay arrintani ku dhici kartaa. Waa maadaama arrin caama ay tahay oo adduunyadan cid joogaysa aysan jirin, nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka waxa uu ku kala qiimeeyey caqligooda iyo garaadkooda. Qofba inta ay ka xasuus badan tahay dhimashada ayay qofka kale ka caqli badan tahay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya, waxa geerida ka dambeeyana u shaqaysta. Oo adduunka markuu joogo qofka isxisaabiya, maxaa dembiyoo kaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa kuu yaalla agtiisa, maxaa dulmiyood samaysay, qofka sidaa isku xisaabiya. Wa camila limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeyana u shaqaysta oo og inuu dhimanayo xaalad walba iyo saacad walba diyaar garow ku jira, qofkaasaa ummadda ugu caqli badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalcaajiz man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala allah. Qofka doqonkaana waxaa la yidhaahuu yidhi man atbaca nafsahu hawaaha, qofka nafsaddiisa raacsiiya waxa ay jeceshahay, wixii naftiisu ay jeceshahay ayuu unbuu sameeyaahu ka dambeeyaa. Haddii naftiisu ay u qurxiso macaasida iyo dembiga iyo inuu Ilaahay caasiyo, Ilaahay u caasinaa, naftiisu iska raacayo, nafta ma khilaafo. Kaasna waa doqon uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tamanaa cala Allaahi alamaani, haddana isagoo nafsaddiisii iska raacay oo waxa naftiisu ay u qurxinayso shahawaadka iyo dhalaalka adduunyada raacay, ayuu Ilaahay haddana wuxuu ka filanaa wax wanaagsan. Wanaaggii waddadeedana ma hayo, waddadii wanaagga iyo dariiqii jannada lagu geli lahaana ma hayo. Maca daalika wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa wax wanaagsan inuu siin doono. Kaasaa doqonnimo weeye taas, in Ilaahayna aada caasisid khayrna aada rajaysid waa doqonnimo. Dembiga iyo caasintu waxay keeni lahayd qof wanaagsan haddii aad tahay inaad welwelshid, welwel iyo xanuun ay kugu hayso caasinta Ilaahay aada caasisay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika maadaama geeridu ay tahay arrin caam ee qof walba ku imanaya, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la ogaado axkaamta meydka. Alladii kii yalzamu lilmeyti, meydka wixii u waajibayey, yalzamu bimacnaa yajibu, alladii kii yalzamu u waajibayey lilmeyti, meydka u waajibayey arbacu khisaalin, afar arrimood. Afar arrimood ayaa waajib ku ah dadka muslimiinta Inay sameeyaan qof muslimu hadduu dhinto, qof muslima hadduu dhinto, afar arrimood ayaa waajib ku ah dadka muslimiinta inay sameeyaan. Ghasluhu, meydka dhaqiddiis. Waajibka ugu horeeya waxaa weeye meydka in la dhaqo waa waajib. Weliba waajibkaasi waxaa weeye waa wujuub kifaa'i ah. Waajibulkifaayi, wujuub kifaaya waxaa loola jeedaa ummadda dhan uu xilkaasi saaran yahay. Xil yacni qof si gaara u saaran ma ah. Ummadda dhan oo deegaankaa deggan ama magaaladaa deggan ayaa waajibkaasi saaran yahay oo ogaatay weliba geeridaas in qof muslima meesha uu ku dhintay, cid walba ogaata ayaa afartan arrimood ay waajib ku tahay. Haddii qofkaa meydka ah afartaa arrimood cid ku samaysan la waayo oo xuquuqdii meydka la wada dayaco, dadka magaaladaa deggan dhammaantood way dembaabayaan kulligood. Haddii waajibaadkaas ummadda magaalada deggan qayb ka mida ay u istaagtana waajibkaas, dembigii inta kale waa ka dhacay, inta kale dembiga waa ka dhacaya. Markaas waajibka ugu horreeya waghasluhu, meydka dhaqiddiisii wey. Meydka in la dhaqo waa waajib, waa haddii jirkiisu uu caafimaad qabo oo aan laga baqaynin in maqaarkiisu uu daato ama hilibkiisu uu daato. Amaa haddii meydka laga baqayo haddii la taabto oo biyo iyo wax la taabsiiyo inuu dhacdhaco maqaarkiisa oo hilibkiisa uu googo'o la dhacdhaco laga baqayo, oo masalan waa qof gubtay oo kale, meyd gubtay oo kale wey, kaasoo kale waxaa weeye ma la dhaqayo, maadaama dhaqiddii ay jirkiisii daadinayso meydkii ama maqaarkiisiiba uu daadanayo, ma la dhaqayo. Markaasi waxaa loo samayn tayamum, waa loo boorayna, waa loo boorayn oo wejiga iyo labada gacmood bis ayaa loo marmarinaa carrada boorkeeda. Sidaasaana salaatuljanaase lagu tukanaa, loo karfaninaa, lagu aasaa. Markaas haddii meydku markaas laga baqo oo gacanta la saari waayo, waa loo booraynaa. Ghasluhu ow bedeluhu, ama dhaqidda beddelkeed, wa huwa tayamum, waa boorays. Kamaa low uxriqa binnaar, haddii la gubo oo kale meydkii uu gubto, wa kaana bixaysu low gusila taharaa, haddii la dhaqi lahaana waa daadan lahaa, jirkiisaa daadanayo, maqaarkiisaa daadanayo. Waxaa la mid a wa kamaa low lam yuujad ilaa ajnabiyun fi lmar'a aw ajnabiyatun fi rajul, ama haweenayaa waxay ku dhex dhimatay meel rag mooyee haween ayuusan joogin dhaqda, haween dhaqdaba lama hayo, meeshan rag bisaa jooga, deegaankaas wax raga lama hayo, ama haddii kale dad musaafiriin ay ahaayeenoo rag ajaanibii la safartay, meeshii ku dhimatay, magaala uma dhowa. Markaasoo kale islaantaas iyadana waa loo boorayn, ma la dhaqayo. Maxaa yeele dhaqiddii waxay keeni in ninkan ajnabiga ah naagtii dusheeda yacni korkeedao dhan uu taabto, inuu u astajeeyo, arrimo badanaa imaanayo oo isaga xaaraamka ah. Lidaalika islaantu hadday ku dhex dhimato dad rag ajaanib ah oo wax maxramkeeda la waayo, wax dumar oo dhaqa, iyadana waa loo boorayna. Weliba markuu ninka ajnabiga u booraynayo, carrada markuu u marinayo wejiga iyo labada gacmood u marinayo, galofis iyo waxbuu gashanaa gacmaha, waxbuu iska xijinaa, maruu isaga duuduubina ama galofiskaasuu gashanaa, markaa kabacdi uu u boorayna, ee jirkeedii inuu taabto lama ogola. Waxaa la mid ah haddii ninku uu ku dhex dhinto haween ajnabiya dhexdood oo wax dhaqa la waayo oo raga, ama xaaskiisii la waayo, iyadana islaamuhu waa u booreynaya ninkaas dhexdooda ku dhintay oo wax ragahoo dhaqa la waayo, ayaguna way u booreynaya. Fa yuyamamu almeyitu fiihima bixaa'il. Labada masaleba meydka waa loo booreynaya, laakiin waa in wax layska xijiyo. Nacam, alsagiiru aladii lam yabluq xadda ashahwa yuqasiluhu arijaalu waannisaa. Laakiin cunuga sagiirka ah oo aan gaarin xad la ishtiheeyo, waa sagiir aan qaan gaarin oo xad la ishtiheeyo aan gaarin, kaas ragguna waa dhaqi karaan, dumarkuna waa dhaqi karaan. Carruurta yararka ah, carruurta yararka ah dumarkuna waa dhaqi karaan, ragguna way dhaqi karaan. Wa mithluhu alkhuntha alkabiir, qofka khunhaha ahoo ninna aan ku caddayn, naagna aan ku caddayn, nimew naagga, isagana raggu waa dhaqi karaan, dumarkuna way dhaqi karaan. Wa takfiinuhu, marka gusluhu marka la leeyahay meydka hala dhaqo, haddii xataa badda ay laqdo meydka oo asagu uu iska dhaqmo, waa la dhaqi mar walbaba. Maxaa yeele annaga ficilkeenna la rabaa inaan samayno. Masalan meydkii webiyaa laqay ama baddaa qaaday, Markuu dhintay kabacdi mudduu baddaas iska sabaynayo, waaba soo dhaqmayba oo baddaa soo dhaqday. Ma dhahayno meydkani baddaaba dhaqday aan karfan iska gelino, ma dhahayno. Waa waajib in la dhaqo mar walbaba, waajib wey mar walba in la dhaqo. Wa takfiinuhu karfangelintiisii wey, in la kafaniyo oo karfan loo geliyo waa waajib iyadana, laakiin karfanta waa markii la dhaqo kabacdi ama loo booreeyo, markaa kabacdi ayaa karfanta la gelin. Wasalaatu ku tukasho wey calayhi meydka lagu tukado. Waajibka saddexaadna waxaa weye waa in salaatuljanaaze lagu tukado ruuxa meydka ah bacda alghasli wujuuban, laakiin in dhaqidda laga hormariyo salaatuljanaasada waa waajib. Waa in marka hore lasoo dhaqo, markii lasoo dhaqo kabacdi ayaa la leeyahay salaatuljanaaza ha lagu tukado. Wa dafnuhu meydka aasidiisii waajibka ugu dambeeya afaraad waa meydka in la aaso. Inta sidaa loo marsiinayo waxaa weeye afartaa arrimood meydka u waajibayo waa meydka muslimka ah. Amaa hadduu meydku yahay meyd gaal hadduu yahay oo gaal uu dhinto, gaalku hadduu yahay gaal xarbi ah, gaalada waxay u qaybsamaan dhimmi iyo mucaahad iyo mu'aman iyo xarbi. Gaalka dhimiga ah waa gaalka muslimiinta gacantooda ku jira oo laga adkaaday, qolo gaala oo laga adkaaday oo u hoggaansamaya inay sanadkiiba mar ay jizye iska bixiyaan, sanadkiiba mar inay lacag jizye ay iska bixiyaan. Kuwaasa waxaa la yidhaha kaafir dhimmi, kaafir dhimmi. Kan kalena waxaa la yidhaha kaafir mucaahad. Mucaahadka waxaa weeye ulajeeddada laga leeyahay waa dowladda markaas dowlad islaam hadday jirto, dowladdaasaa ballan la gashay dowladda gaalada ah in muddo kooban aysan wax dagaala isku qaadin, ballankaasaa la saxiixday. Gaalka isagana waxaa la yidhaha mucaahad. Mu'aman ayaa jira gaal la yidhaha. Mu'amanka waxaa weeye qof muslima ayaa ammaan geliyey oo ganacsi iyo waxuuna ay ka dhexeeyaan ama waxbarasho iyo tacliim iyo waxbaa ka dhexeeya. Qofka muslimka aha yidhi aniga ammaankayga waddanka ha ku soo galo, kaana waxaa la yidhaha mu'aman. Kan kale waxaa la yidhaha gaal kaafir xarbi. Marka dadkaas gaalku hadduu yahay mucaahad ama mu'aman ama uu yahay qof dhimiyahoo gacanta markaa muslimiintu ay ku dhigeen gaalo ay ka adkaadeen, sanadkiiba ay ka qaadanayaan lacag jizye ah, kuwaasoo kale iyagu wax u waajibaya male afartan arrimood, iyagoo xataa aan la dilaynin, yacni aasidda iyo dhaqidda iyo waxaasoo dhan waxba waajib maaha maadaama gaalo ay yihiin, laakiin way bannaan tahay in layska dhaqo maadaama gaalkii uusan xarbi ahayn, laakiin waajib ma aha in la mayro. Amaa gaalku hadduu yahay gaal xarbiga muslimiintii dagaal ku haya oo muslimiintii laynaya oo dilaya hadduu yahay, kaasoo kale dee markaas maba bannaanaba in la dhaqo oo la aaso, lama ogolo, ma bannaana ilaa in looga baqo mooye muslimiinta urkiisa inay ku dhibaatoodaan ama deegaanku qarmuunkiisa ay ku dhibaatoodaan, markaas waa layska aasi. Haddii lays yidhaaho deegaanku maaragtay cudurro iyo wax u keenay bakhtigiisa, ama gaalku hadduu xarbi yahay oo dagaal uu ku hayo, waxba dhaqid iyo wax uu leeyahay aasid iyo midna ma lahan. Bal xataa hadduu xarbi yahay waxaaba markaa iska bannaan in xibnihiisa la isticmaalo, way bannaan tahay gaal hadduu yahay xarbi, oo maadaama ixtiraamba uusan lahayn oo xarbi uu yahay, ishiisa iyo beerkiisa iyo waxyaalaha qof muslim oo dhimanayo in lagu badbaadiyo way bannaan tahay. Qof muslima oo dhibaataysa oo dhimanaya way bannaan tahay xubnaha gaalka xarbiga ah in lagu badbaadiyo oo ishiisii loo geliyo, beerkiisii loo bixiyo, waxyaalahaasoo dhan in lagu badbaadiyo way bannaan tahay gaalka xarbiga ah. Amaa qofka dhiciska ah, siqdiga waa caruurka dhiciska ah oo bilihiisii asagoon dhammaystirin soo baxay. Qofka isaga dhiciska ah axwaaluu leeyahay, axwaal ama xaalado kala duwana loo kala qaadi. Haddii markaas yacni abuuristiisii, haddii noloshiisii la ogaaday oo maalan maruu qayliyey, waa ooyey, isla markii waa iska dhintay, ama waa dibaaxday, dibaaxasho dhaqdhaqaaq uu sameeyey, calaamaad wuxuu sameeyey lagu ogaan karo inuu nool yahay, markaas wuxuu la mid yahay qofka weyn. In la dhaqaayo waa waajib, karfan in la geliyo waa waajib, janaaso in lagu tukado waa waajib, In la aaso waa waajib haddiiba noloshiisa la dareemay dhiciska. Maalan waa nuuxnuuxsaday kabacdii uu iska dhintay, noloshiisaba haddii la dareemay, afartan arrimoodoo hadda aan soo sheegnay ayaa waajiba ah in lagu sameeyo qofka weyn uu la mid yahay. Haddii laakiin wax noloshiisa aan la ogaanin oo suurad bini aadam uu yeeshay bis, muuqaal bini aadam madaxii iyo lugihii iyo wuu yeeshay, laakiin wax abuuris ee wax nolol ah lagama dareemin. Hadduu suurad bini aadam uu leeyahay, salaaddii maahane saddexda kale ayaa waajiba markaa in lagu sameeyo. Waa la dhaqaa, waa la yacni waa la aasi, markaas karfanna waa la gelina, laakiin salaatuljanaaze lagu tukamayo maadaama wax nololaba aysan jirinba oo abuuris bini aadam uu iska leeyahay. Laakiin sakiirku mar walbaba dhiciska marka sidaa la leeyahay oo masaa'ilkaa loo kala qaadi waa hadduusan 6 bilood gaarin. Ama 6 bilood hadduu gaaro wuxuu la mid yahay qof weyn oo kale. 6 biloodba hadduu gaaro, Imaamu Rimli raximahu llahu tacaala iyo Khadiib iyo akharu Shaaficiya waxay qabaan inuu qof weyn la mid yahay 6 biloodba hadduu gaaro. Waxaa laga hadlayo waa wixii 6 bilood ka yar. Amaa 6 bilood hadduu cunuga dhiciska uu gaaro, dadka waaweynuu la mid yahay oo markaa waxaa waajib ku noqonaya in la dhaqo oo salaatuljanaaza lagu tukado, la kafaniyo, la aaso, intaba waa waajib. Marka qofka meydka dhaqaya waa ammaano weyn uu hayaa qofkaas. Waxaa laga maarmaana mar walbaba haddii meydkaa uu dhaqaayo uu wax bishaaro ah uu ku arko, oo maalan wejigiisiioo nuuraya, wejigiisoo iftiimaya, isagoo dhoolla caddaynaya oo qosol camal isku dayaya, calaamaad wanaagsan oo tusinaya inuu ahluljanno yahay hadduu ku arko, waa inuu markaa dadka u bishaareeyo, dadka muslimiinta waa inuu ugu bishaareeyo. Laakiin hadduu ku arko qofkuu dhaqayay calaamaad aada u xun oo maalan wejigiisiioo si zaa'ida u madoobaaday, isagoo maaragtaahay tusaale ahaan suuraddiisii la beddelay oo muuqaalkiisii hore maahane muuqaal kale isagoo leh, waxyaalaha foosha xun walciyaadu billaahi oo muujinaya su'ul khaatimo muujinaya walciyaadu billah hadduu ku arko, waa inuu qariyo oo uu asturo, inuu asturo maadaama qof muslima uu ahaa oo ceebihiisa uusan faafinin ayaa laga rabaa. Maxaa yeele xadiis Ibnu Xibbaan iyo Xaakim labaduba ay warinayeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: udkuruu maxaasina mowtaakum wa kufuu can masaawiihim. Dadka meydka ah wanaaggooda sheega, dadka dhintay wanaaggooda, laakiin xumaatadooda ha sheegin inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Udkuruu maxaasina mowtaakum wa kufuu can masaawihim. Dadka aad dhaqaysaan wanaaggooda sheega, xumaatadoodana asturuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof muslim hadduu ahaa in layska asturo loo duceeyo ayaa wanaagsan oo aan waxba la faafin. Faslun fii bayaani guslihi. Faslun haadaa midkani faasil mid wax kala saaro wey. Fii bayaani guslihi gusli lmeyt, meydka dhaqiddiisa dhaqiddaa caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala qaabka loo dhaqayo. Marka maadaama la yidhi in la dhaqo ayaa waajiba, see loo dhaqayo meydka? Aqalu lgusli, dhaqitaanka midda ugu yaraanta badan, tacmiimu badanihi badani lmeyt, meydka jirkiisa kala gaarsiintiisa bilmaa biyaha la kala gaarsiiyo. Inta ugu yaroo waajibka uu kaaga dhacayo waa meel qallalan inaad ka ilaaliso meydka jirkiisa, timihiisa ha noqdaan, maqaarkiisa ha noqdaan, meel qallalan uun jirkiisa ka ilaali. Intaa haddaad samayso waajibkii wuu kaa dhacay, laakiin waxaa kaa maqan sunnooyin iyo ajir fara badan ayaa kaa maqan. Waa sunnooyinka hadda sheekhu uu noo sheegi doono raximahu llahu tacaala. Wa akmaluhu akmalu lgasli, dhaqidda midda ugu kaamilnimada badan, sida ugu wanaagsan ee sunnada waafaqsan, an yaksila qofku waa inuu dhaqo saw'atayhi saw'atay lmeyt, meydka labadiisa cawro waa inuu dhaqo. Labadiisa cawro ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Meesha uu ka saxaroodo iyo meesha uu ka kaadiyo, labada cawro taasaa loola jeeda. Saw'atayhi, meydka labadiisa cawro, labadiisa xumaan waa inuu dhaqo.
Waa meesha uu ka saxaroodo iyo meesha uu ka kaadiyo, yacni waa astajo caadi ah. Koo waxaad ka bilaabi inaad meydka u astajaysid sida fiican, sidaas wey waa fadliga badan. Markaa u astajeynaysid, ay dubura almeyt wa qubulahu bikhirqatin malfuufatin calaa yasaarih, bidixdaada waxaad ku duubane maro yar ama bahalkan hadda la isticmaalo galofiska, galofiskaasaad gacmaha gashane, galofiskaasaad ku dhaqi marka oo ugu astajaynay. Kow bidixdana wey waxaad ku duubanayso ama galofiska meeshaad gashanayso waa gacanta bidixda ah, waa u astajaynay meydkaas. Meydkii markaa sidaa astajadii ay kuugu dhammaato, wa an yuziila waa inuu zuuliyo alqadara qurunka min anfihi, meydka sankiisa waa inuu qurunka uu ka zuuliyo. Waxyaalaha wasakhda oo sankiisa ku dhex jira, ama diif ha noqdaan ama wasakh kale ha noqoto, waa inaad sanka aad geliso labadaada farood, waa inaad geliso fartaada iyo suulka, farta iyo suulka sanka u geline, waxa wasakhdaahoo sankiisa ku jira ayaad ka soo bixin. Marka bahashan markii aad u astajaysay, maradan gacanta aad ku duudubatay ama galofiska aad gashatayna waa iska tuuri, mar kale ma isticmaalaysa ilaa dhaqiddii jirkiisa la rabo. Jirkiisa inaad ku taataabato ma ah meydka. Wixii aad ugu astajaysay inaad jirka meydka aad ku taabato lama ogola. Iska tuur mar haddaad ku astajaysay, mid kale gasho, mid kaloo nadiif ah oo Daahir aad gashan. Wa an yuziila alqadara qurunka waa inuu ka zuuliyo min anfihi, sankiisa uu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu meydka waa inuu u weyse qaado, weyseqaad caadi ah. Markii sanka wasakhda aad ka zuuliso, markaas kabacdi aad waxaad bilaabi weyseqaad, gacmahaad u dhaqi sidii qof faraxalanayo kale, gacmahaad u faraxali. Markaa kabacdi haddana waad yacni waxaad u samaynaya sandaarsigii iyo luqluqashadii, biyo yaraad yacni afka u geline, ilkahaad sidaas ugu xoqi, sanka waxyaraad u samaynaya sandaarsi, luqluqasho. Kabacdi haddana wejigaad u dhaqi, labada gacmood, madaxaad u masaxi, lugaha, weysaqaad caadi ah, weysaqaad caadi ah. Ila markii hore waad u astajaysay, si caadi aad markaa haddana ugu weyse qaado. Wa an yadluka badanahu meydka jirkiisa waa inuu marmariyo bisidri gobka, geedkan gobka la yidhaha caleemihiisa, caleemahaas waa inuu marmariyo. Waa yacni sidriga waxaa loola jeedaa sidrulmadxuun, waa gobka la shiiday, isagoo shiidan uu suuqa yaallaa. Xilliyadii hore oo sidriga gobka loo isticmaali jiray meydka waa intii saabuunka iyo waxyaalahaas aysan jirin. Ulajeeddada laga leeyahay waa in wasakhda un wax zuulinayo. Ama hadda waxaa la isaga kaaftoomi karaa saabuun, saabuunta iyo shaambada ayaa booskii gobka hadda noo istaagi kara, maadaama hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay ay tahay in wasakhdii la zuuliyo oo wasakhdii la baabi'iyo. Wa an yadluka badanahu meydka jirkiisa waa inuu marmariyo bisidri gobka, ay wa naxwi, ama gobka wixii la mida, ka saabuunin wa ushnaanin wa naxwi ma, saabuun iyo geedkan ushnaanka la yidhaha isagana wasakhdaa la isaga zuuliyaa. Wa an yasuba almaa'a biyaha waa inuu ku shubo calayhi meydka dushiisa halaathan, saddex goor waa inuu ku shubo. Saddex gooraa meydka biyo dushiisa aad ku shubi. Marka ugu horeysa waa markii hadde saabuunta biyaha, marka ugu horreysa saabuunta aad marmarinayso ku dhaqaysay. Tan labaadna waa biyihii labaad oo saabuunta aad uga dhaqaysay. Tan saddexaadna waa biyo nadiif oo jirkiisa dhan aad ku sii daynayso, jirkiisa dhan aad ku sii daynayso. Weliba midda biyaha saddexaad marka aad marinayso waxaa wanaagsan xoogaa diib ahoo udgaaya inaad biyaha saddexaad jirkiisa aada ugu darto, jirkiisa aada marmariso ayaa wanaagsan. Nidaamkaas ayaa sunno ah meydka in loo dhaqo. Marka nidaamkaas qofku hadduu fahmo, qof walbaa meydkii dhaqi kara. Hadduu sidaa safiinada u akhristo, intaasaa kugu filan. Waajibku intuu kaaga dhaqayo oo waajibku uu kaaga dhacayo waxa weeye waa jirkiisa dhan oo meel qallalan aad ka ilaaliso. Sida fadliga badan ee sunnada haddaad doonaysidna waa sida kitaabka hadda kuu sheegay: astajada ka bilaaw, gacanta bidixdaa calal ku xiro, markaa kabacdi sanka haddana waxyaalaha wasakhda ka zuuli, kabacdi weysaqaad soo bilaaw, u faraxal, sandaarsi u samee iyo luqluqasho, wejiga u dhaq, labada gacmood madaxa u masax, lugaha u dhaq. Markaa kabacdi madaxa uga soo bilaabo dhinaca midigta ah. Sunnaa in laga bilaabo dhaqidda. Markaad dhaqayso dhinaca midigta ah ayaad ka bilaabi adigoo saabuun iyo isticmaalay.
Kabacdi haddana dhinaca bidixda ah jirkiisa oo dhan saasaad u wada dhaqi. Marka nidaamkaas qof walba uu samayn karaa hadduu sidaa u fahmay, sidaas hadduu u fahmay habka loo dhaqo meydka. Faslun adaakani faasilun mid wax kala saaro wa. Fi lkafani wuxuu u fasal yahay karfanta. Qaabka haddana waxaan soo barannay qaabkii loo dhaqi lahaa waan soo barannay, qaabkii haddana karfanta loo gelin lahaa iyo karfanta sida ugu wanaagsanaya inta lala ekaysiinayo. Aqalulkafani karfanka midka ugu yaraanta badan thawbun maraw, thawbkaasoo yacumuhu meydka kala gaara. Ugu yaraan karfanta waxaa weeye hal maro oo jirka meydka oo dhan kala gaaraysa. Intaas haddii la sameeyo waajibkii wuu dhacay. Hal maro oo meel kasta ka asturaysa meydka oo hal meeloo bannaan aan ka tegaynin. Wa akmaluhu akmalu lkafan, laakiin karfanta midda ugu kaamilnimada badan lirajuli ninka ugu kaamilnimada badan halaathu lafaa'ifa, saddex go' wey. Meydku hadduu nin yahay walow sagiiran, cunug yaroo sagiiraba ha noqdo, waxaa wanaagsan saddex go'. Saddexdaas go' ayaa loo keenay, saddexdaas go'a meydkii marka lagu duuduubi oo lagu karfanin. Maxaa yeelay xadiiskii Bayhaqi ayaa wuxuu ahaa kufina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa lagu karfaniyey fii halaathati ahwaab yamaaniyatin biidin, saddex maro oo cadcad ayaa karfan looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiisna uusan ku jirin, cimaamaduna aysan ku jirin. Go'yaal caadiya oo waaweyn ayaa lagu karfaniyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaas go' oo waaweyn ayaa ugu fiican hadduu nin yahay. Marka hore waxaa la fidinaa midda ugu weyn, karfanta ugu weyn ayaa la fidinaa. Markaas kabacdiyaa midda labaad haddana lagu kor fidin, midda saddexaadaa lagu kor fidin, markaas kabacdiyaa meydkii lasoo dhexgelinaa oo lagu duuduubi markaas kabacdi. Wa akmaluhu akmalu lkafani, karfanta midda ugu kaamilnimada badan lirajuli ninka halaathu lafaa'ifa, saddex go' wey. Weliba waxaa sunnaa inay cadcad yihiin, saddex go' oo cadcad. Haddii maro midab leh karfan looga dhigo waa laga wanaagsan yahay, waa iska ansixi, laakiin sunnadiiyaa laga tegey. Sunnadu waa caddaanka. Walilmar'ati islaantana waxaa u kaamilnimo badan qamiisun qamiis saatirun lijamiici albadan. Islaanta si asturkeeda looga dadaalo, maadaama inta ay nooshahaba ay ka cawro badan tahay ragga, markay dhimatana waa sidoo kale waxaa lagu dadaalay asturkeeda. Khamiis waxaa loo gelin jirkeeda dhan wada camimayo, meelna aan ka bannaanayn. Iyo wa khimaarun iyo shaash, shaashna madaxaa loogu xiri. Iyo wa isaarun maro dhex xir ah, dhexdana maraa loogu xiri sidii macwiis camal ah, macwiis camal ayaa dhexda looga xiri. Waa isla karfantii, karfantiia macwiis camal loo samayn, dhexdaa looga xiri. Iyo wa lifaafataani iyo laba go'. Markaas kabacdi sidaas markii loo asturo oo qamiis lagu rido, shaashna loo sameeyo oo dhexda loo xiro, markaas kabacdiyaa laba go' haddana iyada dhan lagu sii duuduubi. Waa sida ugu fiican haweenka sidaas wey. Waa sidii lagu sameeyey oo nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii Umu Kulthuum. Umu Kulthuum sida xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo iyo musnadka Imaam Axmed, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Kulthuum sidaas ayaa loo karfaniyey. Waa qamiis iyo shaash iyo maro dhexda looga xiray iyo laba go' oo lagu duuduubay, saasuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faslun fi salaati ayuu u fasal yahay ku tukashada cala almeyti, meydka lagu tukanayo. Fasalkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala, maadaama aan soo barannay habka meydka karfanta loo geliyo iyo sida ugu wanaagsan ragga iyo dumarkiiba, haddana qaabka loogu tukanayo meydka, sida qaabka loogu tukanayo iyo shuruudda salaadaas ay leedahay. Arkaanu salaati aljanaaza, salaadda janaasada arkaanteedii sabcatun toddoba wey. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye arkaantay uga duwanta Salaatuljanaaza salaadaha kaleo la tukanayo kaliya waxay ku khilaafsan tahay arkaanta. Amaa shuruudihii waa isla mid, shuruudihii mar walbaba waa isla mid, oo in qibladii loo jeesanaayo, qofku inuu is-asturaayo, nijaasta inuu iska ilaalinaayo, kulli shuruudihii salaadda loo sharday. Kaliya waxay uga duwan tahay xagga arkaanta. Arkaanu salaati aljanaaza, salaadda janaasada arkaanteeda sabcatun, toddoba wey. Salaadda janaasada waxay ka mid tahay salaadihii lagu waajib yeelay magaalada Madiina almunawara markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa janaasada la farad yeelay. Amaa Maka, xilligii Maka uu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib ma ahayn yacni salaadda janaasada, sida salaadan faradka ahba aysan waajib u ahayn, sida soonkuba uusan waajib u ahayn xilligii Maka uu joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaas lama farad yeelin janaasada. Walidaalika umunaa Khadiija zawjatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Khadiija Makay ku dhimatay, zawjadii ugu horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee zawjaadkiisa ka mid ahaa. Markii Maka ay ku dhimatay salaatuljanaaze laguma tukan, salaatuljanaaza laguma tukan Khadiija bintu Khuwaylid, maxaa yeele xilligaas waajibba ma ahayn, maba jirinba xilligaas salaatuljanaaza, xilligaas maba jirin, waajibba ma ahayn. Faslun fi salaati cala almeyt. Mar walbana waxaa wanaagsan qofka hadduu dhinto dadka ka dambeeya inay ku dadaalaan salaatuljanaasada jamaacada in loo badiyo, in la badiyo mar walbaba. Inta qofka meydkaa yacni ugu faa'iidada badan oo la tari karo waxaa weeye salaada janaasada jamaacadeeda in aad loogu badiyo. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray bishaaro tilmaamaya haddii 40 qof ay ku tukadaan in qofkaa Ilaahay uu dembi dhaafayo. Riwaayaad kale waxaa ku sugnaa xadiis Xaakim uu wariyey oo isnaadkiisa uu saxiix yahay, maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya, fa yusallii calayhi halaathatu sufuuf, oo saddex saf ay ku tukanayaan. Qof muslim oo dhimanayo saddex saf ay ku tukanayaan ma jiro ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka deriska iyo qaraabada iyo waxaa wanaagsan asxaabta qofka dhintay meydka inay aada ugu dadaalaan in salaada janaasada loo badiyo, jamaacada loo badiyo oo hore aan looga ordino, isla markuu dhinto hore aan lagala ordino, saddex qof iyo afar qof intay ku tukato aan hore lala ordin. Waa in dadka maaragtaa intay ka imaanayaan ugu yaraan 40 qof intuu ka helayo waa in loo sugo, ugu yaraan xaddul arbaciin intuu ka helayo waa in loo sugo. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ahoo Ilaahay u baryaya subxaanahu wa tacaala oo salaada janaasada ku tukadaya, shafaacadooda Ilaahay waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Saddex saf haddayba gaaraan. Riwaayo kale waxay ahayd 40 rajulan musliman, 40 qof oo muslima hadday ku tukadaan in Ilaahay shafaacadooda uu aqbalayo oo Ilaahay uu u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Arkaanu salaati aljanaaza sabca, toddoba wey. Alawalu, rukniga ugu horeeya anniyow. Rukniga ugu horeeya koo waa in la niyeysto. Yani maxaad niyeysane? Inaad tukanaysid ayaad niyeysan. Waxaad tukanaysina ay yihiin salaatu aljanaaza, salaatu aljanaaza weliba salaatuljanaasadaas inay haddana waajib tahay. Intaasaad niyeysan, waa tukashadii iyo waajibnimo iyo waxaad tukanaysid inay tahay salaad janaase ah. Saddexdaas arrimood ayaad niyeysan. Saddexdaas markaa qalbiga gelisid, markaas waxaad leedahay Allahu akbar aad leedahay. Haddii marka meydka magaciisa inaad niyeysato waxba shardi ma ah. Meydka magaciisa inaad cayinto ood niyeysato waxba taasi shardi ma aha, bal waxaa isaga filan inaad niyada gashatid imaamku qofkuu ku tukanayo ayaan anna ku tukanaya, iska niyeyso. Maxaa yeelay haddii magac gaara aad niyeysatid, magacii aad khalad uu noqdo, salaadaada janaasadu waa ka kac oo ma ansaxayso. Tusaale ahaan waxaad niyeysatay magacaan lagu dirsan, ilaa magaca waajib maaha inaad niyeysato. Tusaale ahaan waxaad niyeysatay qofka lagu tukanayo inuu yahay Khaalid binu Fulaan, ninkii Khaalid la dhihi jiray, saasaa niyada gashatay. Hadhowna markii salaaddii janaasada laga baxay waxaa lagu sheegay ninku Khaalid ma ahayne Xasan uu ahaa ninka dhinto lagu tukanayo. Eber way adiga janaasadaadii, adiga unbay laakiin kaa burtay. Jamaacada waa u jirtaa haddii niyadooda iyaguisan iska khaldin waa u jirtaa, Marka yaa kuu dirsaday marka horeba magacyadaas? Imaamku qofku ku tukanayaan anna ku tukaday haddaad niyeysato waa ku ansix, waa ku ansix. Walaa yushtaradu tacyiinu lmeyt alxaadir bismihi ow naxwihi walaa macrifatuh. Meydka in la magacaabo xaadirka inaad oqootid xataa qofka magaciisa looma baahno. Qofka magaciisa inaad taqaanid xataa lagu tukanayo waxba shardi ma aha. Bal yakfii tamyiizuhu nawca tamyiiz, noocun soocidda ka mid ah hadduu kuu soocan yahay intaasaa kugu filan. Fayaquulu wuxuu leeyahay naweytu salaata calaa hada almeyt, waxaan niyeystay meydkan inaan ku tukado bis. Ow calaa man sallaa calayhi alimaam, ama imaamku ruuxuu ku tukanayo ayaa niyeystay inaan ku tukado bis, intaasaa kugu filan. Laakiin magaciisa iyo waa heb qofka lagu tukanayo bishardi waa inaan aqaano iyo shardi ma aha. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraat, afar takbiir wey. Afartaa takbiir sida sheekhu uu kuu sheegi doono takbiiryo laysku xijinayo sidii takbiirtii ciidda oo allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar laleeyahay ma ah. Takbiir walba gadaasheeda waxbaa la akrina, takbiir walba gadaasheeda waxbaa la akrin. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu istaag wey, istaaggaasoo cala alqaadiri, qofkii awooday dushiisa ah. Qofku hadduusan awoodi karin fadhi waa ku tukana, laakiin hadduu awoodi karo fadhi laguma tukan karo. Salaadda janaasada waa in la istaago. Alraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixada aqrinteedii wey. Faatixada in la aqriyo waa rugni arkaanta janaasada ka mid a. Haddaadan faatixada aqrin salaaddii janaasada tukatay ma ansaxayso. Alkhaamisu, kan shanaad, asalaatu ku sallin weeye cala annabiy, nabiga lagu salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bacda athaaniya, bacda atakbiirati athaaniya, takbiirta labaad ka bacdi. Hadduu kuu sheegayo sheekha takbiir walba waxa la akhrinayo ku xiga. Markii hore takbiirtii hore yacni markaad xiratay allahu akbar, allahu akbar, faatixadaad akrinay. Marka faatixada ayaad akrin markaad xirato. Faatixadii markaad xiratay, faatixadii markaad akhrisay, waladaalliin markaad tidhaahid allahu akbar ayaad leedahay. Faatixadii markaad dhamaysay waa takbiirtii labaad. Taas takbiirtii labaad markaad allahu akbar tidhaahid maxaad ku xijina akhrine? Salliga nabiga sala allahu alayh wasalam, nabigaad ku sallin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau duca wey lilmeyti, meydka loo duceeyo, bacda takbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad ka bacdi. Markii nabiga aad ku sallisay sala allahu calayhi wasalam allahu akbar ayaad leedahay salliga markaad dhamaysay. Allahu akbar markaad tidhaahid waa takbiirtii saddexaad, ducaa ku xigta. Marka meydkaad u ducayn. Marka ducada meydka inaad dheerayso adigay ku wanaagsan tahay ajirkaaga, laakiin waxaa kuu kaafinaya waajibku intuu kaaga dhacayo allaahuma akfir lihada almeyt bis haddaad tidhaahid waajibka waa kaa dhacay. Allaahuma akfir lihada almeyt, ilaahu meydkan u dembi dhaaf bis, waajibku intaasuu kaaga dhici ugu yaraan wey. Haddii ducada aad sii badisana ajirkaagii unbaa kuusii siyaadaya, meydkana ixsaan weyn ayaad u samaysay ducadan dheer haddaad akhriso. Allaahuma akfir lixayina wa mayitina, ilaahu midkeenna nool iyo midkeenna dhintaba u dembi dhaaf, wa shaahidina wa qaa'ibina, qofkeenna jooga iyo keenna maqanba ilaahu u dembi dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina, midkeenna yar iyo kan weynba ilaahu u dhaaf, wadakarina wa unhaana, raggeenna iyo dumarkeenna intaba ilaahu u dembi dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, ilaahu qofkii aad noolayso islaamka ku noole. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, qofkii aad oofsatana ilaahu iimaanka ku oofso. Allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah, ilaahu meydka ajirkiisa hanaga hoojin, hanaga qadinin, gadaashiisana ilaahu hana fidnaynin. Markaa kabacdi haddana ducadan dheer hadduu kusii darana kasii fiican uu yidhi allaahuma ina hada cabduk wabnu cabdika ilaa aakhiri ducaa'i almashhuur, wa huwa allaahuma hada cabduk wabnu cabdik, ilaahu addoonkaagii kharaja min addunya wa sacatiha, adduunyada iyo waasiceedii wuu ka soo baxay, wa maxbuubuhu wa axibaa'uhu fiiha, dadkii asaga jeclaa iyo dadkii asaga jeclaaba adduunyadu uga soo tegey, ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiih, mugdiga qabriga iyo waxa uu la kulmi doono u soo baxay. Wa kaana yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan cabduka wa rasuuluk, wuxuuna qiri jiray towxiidka iyo nabigaaga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul ilaahay.
Wa anta aclamu bihi, adaa nooga oqoon badan meydkan dhintay. Allaahuma nazala bika wa anta khayru manzuulin bih, ilaahu adiguu kuu soo martiyey, ruux loo soo martiyana adaa ugu khayr badan martigu. Wa asbaxa faqiiran ilaa raxmatik, ilaahu meydkani wuxuu ahaaday naxariistaada mid u baahan. Wa anta haniyun can cadaabihi, adiguna cadaabkiisa waad ka maarantaa oo dhibaato uma qabtid. Waqad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaa'a lahu, waan kuu nimid Rabbiyow annagoo dalbayna, naxariis u dalbayna, u shafeecayna. Allaahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanih, ilaahu qofkani hadduu wanaagsanaa wanaaggiisa u ziyaadi. Wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu, hadduu qof xun ahaana ilaahu iska cafiyo, iska dhaaf. Walaqihi biraxmatika ridaaka, ilaahu naxariistaada sababteeda waxaad kula kulmisaa raalli noqoshadaada ilaahu la kulmi. Waqihi fitnata alqabri wa cadaabah, ilaahu qabriga fitnadiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadi. Wafsax lahu fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wajaafi alarda can janbayhi, ilaahu dhulka ka fogey labadiisa dhinac. Walaqinhu biraxmatika alamna min cadaabika, ilaahu naxariistaada sababteeda ilaahu la kulmi inuu cadaabkaaga ka aamin noqdo. Xataa tabcathahu ilaa jannatika yaa arxam araaximiin, ilaa jannadaada aad uga soo saarto maalinta dadka ahlu qubuurka aad soo noolaynayso, aad jannada xaggeeda u soo saarto, ilaahu cadaabka ka fogee. Ducadaas dheer in lasii dheereeyana waa ajirbadsi iyo khayrkaa kuusii badanaya. Meydkanna ixsaan weyn ayaadba usii samaysa haddaad ducada usii dheerayso. Waa ducadii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ducadan oo kale akhriyey, qof meyda ku dul akhriyey, nin saxaabiya markaa meesha taagnaa wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey qofka meydkaa inaan noqdo oo nabigu u ducaynayo calayhi salaatu wasalaam, meydkaas inaan noqdo ayaan tamaniyey. Yidhi maxaa le ducada nabiga waa maqbuul calayhi salaatu wasalaam, oo mar walbaba ducada nabiga sala allahu alayhi wasalama ilaahay waa ajiibi. Asaabicu, rugniga ugu dambeeya ee toddobaad, assalaamu, salaamo naqsigu waa la salaamo noqsan. Assalaamu calaykum ayuu leeyahy, sidii salaadahoo kale, ay ka saa'iri salawaati fii kayfiyati wa tacadudi, qaabkii salaadaha kale looga salaamo noqsan jiray iyo tiradoodii, laba gooraa la salaamo noqsan jiray salaadaha kale, janaasadana waa sidoo kale. Wa fii cadami istixbaabi ziyaadati wa barakaatuh, wa barakaatuhuna lama sunneeyo sida salaadaha kaleba, wa barakaatuhu in lagu daro sunno ma aha. Laakiin sheekhan hadda shaarixa wuxuu qabsaday qowlkii Rimli, waa sunno cinda ibni Xajar. Ibni Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay janaasada wa barakaatuhu in lagu daro waa sunnuu leeyahay Ibni Xajar. Waa masalada masaa'ilka isku khilaafaan sheekha Ibnu Xajar iyo Rimligay ka mid tahay masalada. Ramli wuxuu leeyahay lama ogola oo sunno ma aha in lagu daro wa barakaatuhu janaasada salaamo naqsigeeda. Laakiin Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay sida raajixa janaasada salaamo naqsigeeda wa barakaatuhu in lagu daro ayaa sunnahu leeyahay. Faslun fi dafni wamaa yudkaru macahu. Faslun haadaa midkani faasil mid wax kala saara. Fi dafni wuxuu u fasal yahay aasidda iyo wamaa iladii ki yudkaru macahu maca dafni, aasidda micigeeda lagu sheegi lahaa. Maadaama aanu soo barannay meydka sida loo dhaqo, sida karfanta loo geliyo, sida janaasada loogu tukado, haddana waxaan baranaynaa habka loo aaso meydka. Aqalu dafni, aasidda midka ugu yaraanta badan, xufratun godow, xufradaasoo taktumu qarisa raa'ixatahu raa'ixata almeyd, meydka urkiisa qarisa, wa taxrusuhu meydkana ka ilaalisa min asibaac, bahallada ka ilaalinaysa, oo dugaagga iyo bahallada inay qotaan oo ay la soo baxaan meydka ay cunaan ka ilaalinaysa. Ugu yaraan qabriga kaasaa ugu yar. Qabriga waxaa ugu yar in la gaarsiiyo heer meydkan bahalladu aysan qodan karin, bahalladu aysan qodan karin in la gaarsiiyo. Oo marka yacnii la saarayo bahashan fuustada iyo waata la saarayo, oo markii qoryaha sidan loogu dadbo godka waata fuusta la saarayo, waata ciid intaasoo ciida laga sii kor marinayo. Intaasoo dhan waxaa weye waa ixtiraam iyo xushmayn la xushmaynayo qofka muslimkaa meydkiisaoo laga ilaalinayo bahalku inuu faagto. Marka ugu yaraan waxaa weeye wax urkiisana lacalla hadduu soo uro urkiisa qarinayo, bahalladana aysan soo faagan karin, heerkaa waa in la gaarsiiyo. Wa akmaluhu akmalu dafni, aasidda midda ugu kaamilnimada badan oo ugu fiican, qaamatun istaag iyo wabasdatun farafidin. Waxaase wanaagsan godka in la dheereeyo ilaa qof abuuristiisu ay muctadil tahay, dhexdhexaada, nin aad aan u dheerayn Aadna aan u gaabnayn oo dhexdhexaada in la yidhaaho qabrigan dhex gal, farahaagana kor u taag. Qabrigu markuu ninkaas jooggiisa iyo fara istaaggiisa uu qariyo, markaas in lagu aaso miidka sida fiican oo ajirka badan waa sidaas. Wa yuudacu waa la dhigaa khadduhu khaddu lmeyt, meydka daankiisa midigta ah, dhafoorka midigta ah, daanka midigta ah waxaa la dhigaa cala turaabi, carrada, oo khulafaau raashiduun oo uu ka mid yahay sayidina Cumar bin Alkhadaab ayaa sidaas samayn jireen. Yacni meydka markii la aaso waa sunno, waxba waajib ma aha. Sida sunnada waxaa weeye waa in markaa yacni dhinaca midigta ah loo dhigo carrada ayaa sunno ah. Bacda isaalati alkafan, markii dhinaca midigta ah karfanta laga qaado, daanka midigta markii loo banneeyo ayaa kabacdi waxaa la dhigi carrada la dhigi. Marka qof walboo sariir ku seexan jiray ama guri dabaqa ama guri dhagaxa ku seexan jiray, meeshaasaa kuu dambaynaysa. Waa xaqiiqada aan ku huraynin, xaqiiqada aan ku huraynin meeshaas wey. Weliba meesha muddada dheer aad ku jirayso oo noloshaada ugu cumriga dheer waa qabriga. Tan waxa weeye waxa aad ku noolaanayso adduunyada oo wax aad u kooban, nolol aad u yar wo binisbati lilaakhira wa binisbati lilbarzakh. Aakhire iska dhaafiye iyo haddii Ilaahay janno uu ku geeyo, nas'al allaha tacaala an yajcalanaa jamiica min ahli aljanna. Ilahay waa weydiisanaynaa dhammaanteen ahlujanno fadligiisa raxmadiisa Ilahay naga dhigo. Janno haddii lagu geliyo iskaba dhaaf muddada aad ku noolaanayso, wakhtiga dhammaadba ma lahan. Naar qofkii la geliyana dhammaad ma lahan naartu iyaduna. Laakiin waxaaba ka cumri dheer adduunyada nolosha aad ku nooshahay intaan janno iyo naar la gaarin, qabriga intaad ku jiraysaa ka cumri dheer inta aad ku jirayso. Hadda fiiri dadkii ahlulqubuurka ahaa oo innaga naga horreeyey oo dhintay, imise sanay qabri ku jiraan? Qaara waxay ku jiraan 1000 sanay ka badan, 1000 sanay ka badan, qaar boqolaal sanay ku jiraan qubuurtii. Marka adduunyadan waa dhalanteed, waa dhalanteed. Walidaalika qofka kasta oo caaqilka ah, qofba qofka uu ka caqli badan yahay waa qofka dareema adduunya waxay tahay. Qofba qofka uu ka caqli liitana waa qofka wax weyn u maleeya adduunyada. Caqli yare waayo inay adduunyadan ku sirato oo qabrigaas oo aan weli aan la gaarin, janno iyo naar la gaarin, ayaa ka cumri dheer inta aad ku jirayso, inta adduunyadan beenbeenta aad joogayso, kaasaa ka cumri dheer. Lidaalika qof walba xaaladdaas ha sugaysa, waa in diyaar garow la sameeyo oo qof walba marxaladda uu marayo uu isxisaabiyo. Waxa kaa horeeyana wax badan aad maskaxdaada iyo fikirka aad ku celceliso, fikirka aad ku celiso, meeshaasaa kuu dambaynaysa aad tidhaah. Marka intii mar walbaba qabrigaaga sida uu kugu udgoonaan lahaa oo kugu carfi lahaa oo beer jannaad uu kugu noqon lahaa, waa inaad mar walbaba aad ku fikirto acmaashii sababta kuugu noqon lahayd in qabrigaaga lagu nuuriyo oo cumrigaa dheer meesha aad ku jiraysana, waa inaad mar walbaba aad ku dadaashid acmaashaasi aad u samayn lahayd. Wixii qabrigaaga mugdi ka dhigi lahaa ama ka dhigi lahaa in qabrigaaga lagugu cadaabana aad iska ilaalisid. Noloshan beenta intaad nooshahay, xayaatadani waa xayaata khayaaliya, waa nolol dhalanteeda wey. Middan aan hadda hayno waxba ma ah, nololba laguma tilmaami karo, nolol laguma tilmaami karo. Walidaalika Sufyaanu Thawri gabay waxaa jiray uu ku celceli jiray mar walbaba oo gabay xikmad lahu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: axwaalu naa'im aw kadillin zaa'ili ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdacu. Adduunyadan wuxuu yidhi waa qof hurdaya oo kale, nolosheeda markii la fiiriyo qof hurdaya oo kale wey. Axlaamu naa'im, axlaamu naa'im, qof hurdaya calwasaadkeeda, riyadeeda wey noloshan raaxada adduunyada. Waxaa laga yaabaa marka aad hurdayso inaad ku riyooto adoo raashin wanaagsan cunay, adoo sar qurux badan ku dhex jira. Hurdada markaa ka toostana waxba meesha kuma haysid, ruux ilaa beenay ahaayeen aad leedahay. Adduunyadana sidan oo kale weye, nolosha aad ku jirto raaxa aad u malaynaysid, maalinta sakaraadku kuu yimaado waxaad leedahay war ruux ilaa beenay ahaayeen, wixii aan ku jira wax i raacaya ma leh, qabriga wax kuu raacaya ma leh. Dacaska xataa waa lagaaga siibana, waa ogta, dacaska xataa lagu raacsiin maayo, wax kaa raacaya ma jiraan. Camalkaaga saalixa ah unbaa ku raacaya.
Camalkaa saalixa mar walbaba maadaama saaxiib aan kaa harayn uu yahay, isaga waa inaad ku dadaasho. Dacaska xataa waa lagaa siiba. Soomaalidu waxay yidhaahaan nin dhintay kobtiisaa ka roona yidhaahan, kobta xataa waa lagaa reebana, waa lagaa siibana. Maxaa meesha wax ka tara maba jiraan ilaa camalkaa saalixa mahane. Marka wuxuu yidhi axlaamu naa'im waa qof hurdaya calwasaadkeed, ow kadilin zaa'ili, ama waa hoos zuulaya, hooska xag buu joogay kabacdina waxaa weeye dhinaca kale u wareegsan, haddana lama arkayo. Ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdacu yidhi, ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdac. Qof caaqil ah adduunyada saasoo kale ah laguma siro yidhi, qof aan caqli lahayn unbay sirataa. Sayidina Cali bn Abi Daalibna wuxuu dhihi jiray yaa dunyaa gurii hayri, adduunyay qof kale sir, laakiin aniga maya, waa ku aqaanaa, aniga waa ku aqaanaa u dhihi jiray, qof kale unbaad sire. Wa yuudacu waa la dhigaa khaduhu khadulmeyd cala turaab carrada. Wayajib waxaa waajiba tawjiihuhu tawjiihu lmeyd, meydka ujeedintiisa ayaa waajib ah. Ila alqiblati, dhinaca qiblada in loo jeediyana waajib wey, oo meydka marka la aasayo waa dhinaca qiblada in loo jeediyo waajib wey. Tanziilan lahu mansilata almusalli, waxaa laga dhigi qof dukanayoo kale, qof dukanayoo kale laga dhigiyo dhinaciisa midigta ah ayaa loo dhigi, dhinaca qibladana waa loo jeedin. Faslun haadakan faasil mid wax kala saaro wey. Fii maa iladii kii ayuu u fasl yahay yuujibu waajib yeelaya nabsha almeyd, meydka faagiddiisii in lasoo faago oo bannaanka lasoo dhigo waxa uu keeni kara oo waajib ka dhigi kara. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa asbaab waxaa jirta uu sharcigu sheegay oo meydka qabrigiisa laga soo saari karo oo la faagi karo. Waa asbaab kooban wey. Yumbashu lmeytu, meydka waa la faagaa liarbaci khisaal, liajli arbaci khisaal, afar arrimood darteed ayaa meydka loo soo faagi karaa oo bannaanka loo soo dhigi karaa. Lilgusli, liajli lgusli, dhaqid darteed waa loo faagi karaa. Idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin waa la faagi karaa dhaqid darteed. Oo tusaale ahaan dad jaahila meydkii iska aaseen iyagoon dhaqin, iyagoon dhaqin ayay iska aaseen, ama waa la halmaamaybo, lama dhaqinbo, waa la iska qabrigiyaa la iska geliyey. Waa in lasoo fago oo bannaanka lasoo dhigo oo la mayro oo la dhaqo, markaas kabacdi la aaso. Laakiin waxaa shardi ah hadduusan isbeddel samayn. Amaa haddii isbeddel uu sameeyo waxba lasoo saari maayo hadduu isbeddelo. Walitawjiihihi, liajli tawjiihihi, meydka ujeedintiisana waa loo faagaa ila alqiblati, qiblada loo jeedinayo. Oo dad jaahiliina aaseen, qibladiiba looma jeedin, meel kale ayaa loo jeediyey, ama dadkii way halmaameen, meel kale u jeediyeen, waa waajib markaasoo kale in lasoo faago waa waajib. Laakiin iyadana waxaa shardi ah idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin waa shardi. Ama hadduu isbedelo waa la iska dhaafay. Walilmaali, liajli ilmaal, maalka dartiisana waa loo faagi. Idaa dufina, maalka haddii la aaso, macahu maca almeyt, meydka micigiisa haddii maal lala aasana waa la soo faagi. Yacnii qofaa waxaa uga dhacay markii meydka la aasayey, moobeelkiyaa uga dhacay ama faraatiyaa uga dhacay ama saacadaa uga dhacay qabrigii, kabacdii la soo xasuustay in meydkii yacni wax hantiya lala aasay, markaas waa waajib in la faago. Fayajibu nafshuhu, in la faago waa waajib. Markan waa in tagayara, haba isbedelo hadduu doono. Oo labadii masaloo kale waxaa loo shardinayey inuu hadduusan isbedelin, laakiin maalka dayaaculmaal waa xaaraan, maal in la dayaco xaaraan wo, meydkana waxba u tari maayo, qofkiina wuu ka maqan yahay. Marka xataa hadduu isbedelo waa la faagi mar walbaba, haddii maalba ama qofkii iska lahaa ha codsado ama yuusan codsin, maalka in la dayaco xaaraan wey. Walilmar'ati, islaanta iyadana waa la faagaa meydkeeda. Idaa dufina, haddii la aaso, janiinuhaa uurkeedii, uurkeedii macahaa islaanta micigeeda haddii uurkeedii lala aaso, wa amkanat xayaatuhu xayaatu ljaniin, cunugaa uurka ku jirana noloshiisu ay suurtagal tahay. Haddii cunuggii uurka ku jiray lala aasay, dad yacni aqoon u leh cilmigan oo dhakhaatiiruhu ay sheegeen inay suurtagal tahay cunugaas inuu noolaado oo la badbaadiyo, dhakhaatiir hadday sidaa sheegeen, islaantaa waa la soo fagi, caloosheedaa la dilaacinaa, Cunugaa markaas maadaama laisleeyahy waa nool yahay laga soo saari, markaas ka bacdiyaa iyada marka la aas, si qofkaas nool loo badbaadiyo noloshiisa. Bian yakuuna lahu sittatu ashhur fa akthar. Maalan uurkii wuxuu ahaa 6 bilood iyo ka badan, 6 bilood iyo ka badan cunug waa noolaan karaa iyadoo uur leh haddii ay dhimato, oo dad dhakhaatiiruhu ay yidhaahaan waa suurtagal cunugaa in nolol lagu gaaro, nolol in lagu gaaro waa suurtagal ay yidhaahaan, waa lasoo faagi qabrigeeda. Fayajibu nabshu, in la faago waa waajib, tadaarukan lilwaajib, si waajibkii loo haleeshado loo sameeyo. Liannahu yajibu shaqu jawfiha qabla dafni, waxaa waajib ahayd in caloosheeda la dilaaciyo intaan la aasin, saasaa waajib ahayd. Wain lam yurjax xayaatuhu biqowli alqawaabil, kuwa umulisooyinka ah haddii ay yidhaahaan noloshiisa rajo lagama lahan oo ma noolaanayo cunugaas, xaruma shaqu, in caloosheeda la dilaaciyo waa xaaraan, xaaraan wey. Qof dhakhtaro umulisaa hadday tidhaaho cunugaa ma noolaanayo, dee meydka xushmadiisa in meel looga dhaqo, meel in looga dhaco xurmadiisii waa xaaraan oo ixtiraamkeedii la baabi'iyo. Wa amkanat, ay suurtagal noqoto xayaatuhu, noloshiisu ay suurtagal noqoto. Waxyaalo kale oo kutubta waaweyn ay sheegana waa jiraan oo meydka loo faagayo. Tusaale ahaan, haddii meydkii lagu aasay dhul markaa booli ah ama dhul uusan iska lahayn oo meydku uusan iska lahayn, cid u oggolaatana aysan jirin. Maalan boos qof islaameed uu iska leeyahay ayaa meydkii lagu aasay, dadkii booskan iska lahaa ayaa soo dacwooday. Hadday u oggolaadaan iyagaa ixsaan sameeyey, waa gooni. Idhaha qofka maadaama meyd lagu aasay yaa naloo faagin, waa sida wanaagsan dee ixsaanka qofka muslimka u wanaagsan waa saas. Laakiin dadka hadday dacwo la soo taagan yihiin yidhaahaan booskan annagaa iskale, mana u fasixin meydkan in lagu aaso, waa waajib in laga saaro markaas, si aan loo dulmin dadka muslimiinta ah. In laga saaro oo meydkaa la soo faago waa waajib markaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala